Dunida ayaa siyaabo kala duwan weli uga soo falcelinaysaa sii socoshada xabad joojinta ka hirgashay dalka Lubnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Portugal oo leeda Paulo Rangel ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay dhigiisa dalka Lubnaan Yuusuf Raji ay ka wada hadleen sii xoojinta xabad joojinta, isagoo ammaanay dadaalada ay xukuumadda fadhiidka ee dalkaasi ka jirta ay dooneyso in ay ku xaqiijiso bedqabka dadkeeda oo ay nabad ay ugu gurgurato. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan dalabyo ku aadan inaysan dhicin wadahadallo lagu tilmaamay inay dhex maraan Israa'iil iyo Libnaan, iyada oo ay xukuumadda uga digayso jabhadda loo yaqaano Xisbillaahi inay saas samayso. Dabadeedna madaxweynaha dalkaasi Libnaan Joseph Cawn ayaa sheegay in waxyaalaha ugu badan ay hadeerta u baahan yihiin ama ay dalbanayaan ay tahay in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo dhammaan dhulka ay keentay dhinaca koonfurta xuduudeed ee wadankooda, isagoo la hadlayay wafti xildhibaanaa oo uga digay inay xilka qaadis ku sameyn karaan xitaa haddii uu wadahadallo toos oo Israa'iil bilaabo ka hor intaysan Israa'iil ciidankeeda horta marka horeysa ka qaadan wadanka oo aysan kala bixin. Israa'iil ayaa la sheegay inay sidoo kale ay sii wado xabad joojinta, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay goor sii horeysay mar jabisay. Wararka qaar ayaa sidoo kalena xaqiijinaya in xabad joojintu ay ahaayeen mid ka mid a kuwa waaweyn. Nidaamka Israa'iil ayaa dhanka dhinaca kale waxaa la sheegay inay wadaan dadaallo aada u xoogan oo ay doonayaan in marka horeysa loo ballan qaado in dagaal uu ka dhici doono gudaha wadankaasi Lubnaan oo ay isku dili doonaan Lubnaaniyiinta dhexdooda si hubka loo dhigo. Waxayna u eg tahay mar marka dambeysa inay soo badanayaan sheekooyinka ku aadan in uu dhici karo dagaal sokeeye, laakiin dadka Lubnaaniyiinta ayaan arrintaasi u diyaarsanayn, waxayna door bidayaan in ururka Xisbillaahi loo daayo hubkooda iyo saanadooda inay haystaan si ay u sii socoto qorshayaashooda dhinaca difaacista dalka ilaa inta laga helayo ciidamo waddanka u dhaarta oo daacada islamarkaana wax ka qabta, ayaa layidhi. Waa sida wararku ay sheegayaan, amniga iyo difaaca waddanka Libnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga Xakaan Fidaan ayaa sheegay in uu rajeynayo in xabad joojinta wadanka Lubnaan ay noqoto mid sii socota, isagoo ka hadlayay madasha Anatolia loo yaqaano Anatolia Diplomacy Forum ee madasha diblomaasiyadda ee Anatolia. Ayuu sheegay in ay bulshada caalamku ay Israa'iil iyo isballaadhinteeda foosha xun ay kasoo horjeesato. Hadal ka mid a kii ugu qaraaraa ayuu yidhi, gobolka oo dhan iyo dunida oo dhan ayay doonayeen inay dab qabadsiiyaan islamarkaana ay sii wadaan foolxumooyinka trabeelka, isballaadhinta iyo dhuldoonka, isagoo sheegay inay tani tahay mid sii xumaanaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaguna furitaanka xaruntaasi ka hadlay oo si aada u xoogan khudbad u jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, wuxuuna sheegay in dagaalka Qasa weli uu u muuqdo mid aan istaagin, isagoo sheegay in xabad joojintii halkaas lagu marmarsooday aysan joojin xasuuqii, baabi'intii dadka iyo gaajaysiintii. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay cad tahay in dhibaato weyn iyo barifur uu ku dhacay amniga iyo badqabkii caalamka, gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay the global order iyo low iyo shareecdii iyo kala damayntii. Wuxuu kaloo uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inay iska caddahay in Israa'iil iyo kooxdeedu ay weli sii wadaan fadqalalooyin ay sameynayaan iyo kuwo ay sii sameyn doonaan, isagoo ugu baaqay dhinacyada oo dhan in laisku kaashado sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha aan haba yaraateen ahayn, buu yidhi, kuwo la aamini karo ee ka imaan kara kooxdaasi. Hadallada kulkulul ee dalka Turkiga madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ka yimid ayaa imaanaya xilli ay u muuqato in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sii wado riixitaanka siyaasadda, isagoo hadallo kulkululna ku yidhi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uu rabo in la joojiyo bamgaraynta. "Waxaan ku amrayaa," ayuu yidhi, "Israa'iil inay joojiso inay sii bamgarayso," ayuu yidhi, Lubnaan ama bamgaraynta Lubnaan. Hadalkaas ayaana lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu qaraaraa ee Donald Trump ka soo baxa ee Israa'iil ka dhana in dhaweyto. Hadalladaasi kulkulul ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay markaasi isagoo isticmaalay ereyga loo yaqaano "waan idinka mamnuuca", Israa'iil ma bamgaree doonto ama ma sii duqeed doonto wadankaasi, ayuu yidhi. "Waxaan leeyahay waa ka mamnuuc in ay sidaasi samayso." Wuxuu yihi Maraykanka ayaa ka mamnuucay inay sidaasi samayso. Kadibna wuxuu kusii daray "Enough is enough", waa dhamaatay. Yani enough is enough waxaa waaye ereyga saab Soomaali sax looma hayo, yani waad iga badbadisay, bes baan kaa taagana weye. Marka qofkaa tiraahdo liyo bes baan kaa taagana, waad iga badbadisa, waad iga badbadisay. Markaad qofka ku tiraahdo aad qofka dhibsato intuu dhowr wax kuu diro, tanaad u qabato, tanaad u qabato, tan kale aad u qabato, tan kale aad u qabato, weli kaasii rabo, enough is enough haddaad qofka uu kugu yiraahdo luqadda Ingiriiska waxay kala mid tahay waraa niwa kaa daala iga tag waayo oo kale, oo kaa daala iga tag, aniga maanta o dhan maan ku daba socona, saas oo kale waaye. Marka ereygaas Soomaali ahaan usoo raadiya. Dad aad baan uga mahad celinaya dad iisoo diraa markaan ereyada noocaas oo kale ah, qaar baa ereyo fiican iisoo dira, markaas taasna waa u baahanahay.
What is the enough is enough? Maxay ku noqonaysaa af Soomaali? Aniga markaan fasiray waa saas uun: waan kaa daalay, qof aad wax badan u qabatay, marba wax u qabatid, marba wax kaa codsada, mar kale wax kale u qabatid, haddana wax kale kaa qabatid, markii dambe aad wadnaha dee waa dee manaha ku keena, ama waa qof dhib uu kugu sameeyey, dhowr jeer u dulqaadatay, iyadana waa loo isticmaalaa, oo kugu soo celceliyey oo u dulqaadatay, ama qaraabanimo aad ugu dulqaadatid ama waalidnimo, ama aad kala xishootid, hadhowtan aad ku tirini waad iga badbadisay, waad iga badbadisay, mar dambe kuma dulqaadanaya waad dhihi kartaa. Ereygaas u isticmaalay, yacni it's not erey diplomacy ahaan maaha, laakiin waa erey inta badan isticmaalaan dadka caadiga ahi ay isticmaalaan wey. Marka enough is enough buu yidhi. Ereygaasina waa erey Israa'iil dhegaha ka raacay, waayo nin waxaa jira Israa'iiliya oo ka hadlay, wuxuu yidhi in uu isticmaalo in waxaa Israa'iil laga mamnuucay in ay Lubnaan duqayso, laga mamnuucay yidhi. Saasuu ereygaasuu isticmaalay, maogta, iyadana oo laga mamnuucay, haddana uu ku daro waxaa ka mamnuucay inay sidaasi samayso, Maraykanka ayaa ka mamnuucay buuri, maogta, Maraykanka saas xitaa aniga muu dhihin, maogta, Maraykanka. Kadibna wuxuu yidhi enough is enough. Ereygaas halkaasuu kaga soo daray. Sidaas daraaddeed taasna waa waxay qof Israa'iili ayaa ku tilmaamay inuu yahay hadalkii ugu adkaa ee in dhaweyto uu ka maqlo madaxweyne Maraykana, gaar ahaan Trump oo kale qof ah oo yacni ayuu yidhi, taasoo muujinaysa in isbeddel uu ku dhacay dhinaca istaraatiijiyadda iyo isdiidmooyin aan la ogeyn buu yidhi Netanyahu iyo Trump oo ay wax u dhexeeya oo qaraari ay jiraan oo sawirka u dhigay. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in weli in la kala diro ururka Xisbillah ay u tahay door aada xoogan, I mean wax qabad aada u xoogan, rabitaankooda ama ay doonayaan waxyaalaha ay gaadhaan inay tahay. Waxa uu yidhi weli shaqada maanaan dhameynin, sidaa daraaddeed waxaa jira arrimo aan rabno in aanu dhamaystirno oo ay ka midka tahay gantaalaha nagu soo dhacaya iyo madaafiicda diyaaradaha droneska ay soo gemayaan iyo tallaabooyinka kale ay qaadayaan. Wuxuu yidhi annaga ujeedada waxaa weeye dismantling ayuu yidhi of Xisbillah. Dismantling waxa weeye wax markaad gebi ahaan baad aad ka dhigto waxaan shaqa inaad kala daadiso. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in Xisbillah kala daadino, dismantling inaan ku sameyno baa ujeedadeedu ay tahay. Ogoobay, hadalkan Trump iyo hadalka Netanyahu, ka Netanyahu baa dameeyey. Taasina waxay dhalisay haddana mar kale, war Trump iyo Netanyahu keebaa horta loo taliyaa ayay dadku isweydiiyeen. Which one ayaa haysta powerka, keebaa haysta? Trump sidoo kale waxa uu sheegay in uu waxyaalaha la yaab kale uu ka helay tahay firiin uu uga timid gaashaanbuurta NATO oo leh arrinta gacanka Hormuus aanu soo galno, ka fogaada buu yidhi, gacanka Hormuus ka jooga buu yidhi, oo usoo dhawaanina buu ku yidhi. Taasina waa arrin kale oo qosol leh. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay inay jirto ayuu yidhi in Maraykanka iyo Iiraan ay iska kaashanayaan in miinooyinkii laga saaro halka. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iska kaashanaya ayuu yidhi. Halka waxaa ka cad inay jirto markaa arrin Trump uu doonayo gacankan Hormuus. Waan horay ayaan arrinta barnaamijyadaas uga falaxalanay, waa arki doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay meesha dhaqaalaha ka soo socda Iiraan iyo Maraykanku. Arrintan hubka nuclearka ah Israa'iil baa wadatay, waa qorshe Israa'iil wadata, laakiin arrinta Trump watay lacag doonta ahayd waa soo jiijiileeday aniga aragtidayda. Trabeelka wararka waxaa la dhinaca darasada gaanka gaan dunida oo dhan.